Dhulka danta guuda ganacsatada gadanaysa mar kaleete mar saddexaad idigu celinaa ganacsato dhiiqaa lagu halgaloosin adinka idii taallaa wax yaraa u dhiman ayey lacagtiin 1xBet-daa saarateen loosaa idii soo baxayso.
Dan guud waxaa waaye dhulka bixinta shacabka maatada dhikan dhalan doona hadda dhalan doono askale. Dan guud waa la oodaa, in shaksiyan laga gata maaha, baadil waayo. Ninkii gatana dil toogashaa waayo, ninkii gatana hato dil toogashaa waayo.
Madaxweynaha jiniyaal ma dooranaya, mogtahay? Dadkii dooran lahay cagaf cagafuu geliyey. Madaxweynaha waa inuu yacni dib u eegaa horta asaga ma jiniya u diyaarsan, ma juudka maajuuda horta madaxweynaha meel u joogo oo rabo inuu doorto oo rabo waa maya. Madaxweynaha hadduu juudka maajuud meel u joogo oo uu ku tashanayana gooni waay, laakiin haddii bini'aadan uu ku tashanayo, madaxweynaha bini'aadan 99% waa qaxiyey.
Ganacsatada waxaan leeyahay qamaaraa saaranoyin lacagtooda ganacsatada. Marka qamaarka ka dayaan dhihi lahay, lacagta aad qamaarka saarayseen masaakiinta derbiyaha fafadhiido ku sadaqaysta.
Dhulkan waxaa waaye shacabaa laga qaaday, shacabaa la siinaa. Annaga ma yeelayna haddii laga qaado, laakiin waxaan rabnaa warshadda daawadoo kale hadda daawona loogu sameeyo meel kastoo micnaha oo dan guud lagu samaynayo, cid diidaysa ma laha.
Waxaa dhowaan war saxaafadeed wadajir ah soo wada saaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna kaga hadleen arrimo kala duwan sida bixinta dhulka danta guud, waddooyinka loo maraayo iyo weliba doorashooyinka. Shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka la dhex marnay anagoo wax ka weydiinay siday u arkaan war saxaafadeedka wadajirka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo fakarkooda ka dhiibanaya.
Aad iyo aada macnaha horta waxaan ugu xunnahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulka dowladda ama dhulka danta guud inuu sidoo doono u xaraasho. Ganacsatada gadanaysa ama siyaasiyiinta gadanaya ama dadka dadweynaha gadanayaan waxaa u sheegaa war arrintaas madaxweyneyaashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey ayaa diiday, way iikoo wada jir way wada diideen, go'aan rasmiya ka soo saareen. War iska ilaaliya gadanaa lacagtiina 1xBet-daa saaranoosin, diyaaraddaa saaranoosin, adinka idii taalaa diyaaraddaas meesha ku qaraxda aa arkaysa dhiig kar iyo sokor adigu dhacaya dhoodi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax yaraa u dhiman oo bixi rabaa, haddoo baxo wixii iiga soo baxa aa leedihiin. Haa, intaas waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna midaan leeyahay, madaxweynuhu dhulkan danta guud ah shacabka Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, aniga xataa dhul meeshaan aad dartaa waa naga barakicis, ma fahanta adiga waa kugu qaadan. Ilaahay ka cabsow, dhulkan dan guud waaye, shacabka Soomaalida iska leh. Wax ugu qaba haddaad wax ugu qaban nabadgeli. Madaxweyneyaasha idin kaa horreeba way nabadgeliyeen, iska nabadgeli madaxweynuhu, soo wax garteen soo ma. Marka madaxweyneyaasha hadda ka horreeyey Sheekh Shariif oo kaleeto, Farmaajo oo kale, madaxweynihii Cabdiqaasin oo kaleeto, daraad waa aragtaa manaa warqaday ka soo saareen dhulka danta guuda ganacsatada gadanaysa. Mar kaleete mar saddexaad idigu celinaa ganacsato dhiiqaa lagu halgaloosin adinka idii taallaa wax yaraa u dhiman ayey lacagtiin 1xBet-daa saarateen loosaa idii soo baxayso.
Ganacsatada waxaas leeyahay, ganacsatada marar badanaa soo kasaartay, markabaa badda kala degi jiray, doomaa badda ku degi jiray. Marka doomihii badda ku degi jiray aa is leeyahay oo ganacsatada hoolaheed waa waxaa is leeyahay hore kasaaro horta waa yaqaanaan iyaga. Marka waxaa is leeyahay kasaaradii weligoodba soo gaari jirtay waaye, maadaama dhulkaanu dhul dawladeed yahay oo heshiis lagu ahayn in la biyo oo waddo sharci ah loo marin oo laisku qaqabsi muuqdo, waxay ka dhigan tahay waxaa laga yaabaa dawladda maanta joogta inay bari joogi dooneen oo siyaasiyiintii waddankaanu loo malaynayo inay doorasho haddii la galo inay soo baxi doonaan, oo kuwo horey madaxweyne u noqday iyo kuwo kale hadda cusub oo u tartamayaan inay soo baxaanna macquul tahay, nin iyaga ka mid ah inay soo baxaanna macquul tahay. Marka waxaa looga digay horena waa looga digay, haddana waa loo sheegay. Waxa waaye berri haddiiba dhihi doonaan lacagaa naga maqan iyo qababa hadday dhihi doonaan, hadda bannaankaa joogtaan wixiina eshada. Ganacsatada waxaan leeyahay qamaaraa saaranoyin lacagtooda ganacsatada. Marka qamaarka ka dayaan dhihi lahay, lacagta aad qamaarka saarayseen masaakiinta derbiyaha fafadhiido ku sadaqaysta.
Waxaan u arkaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxa ay ka digeen inay run tahay, because maxaa dhacay? Dhibaato, qaxaanqax, rafaad ayay ku nool yihiin dadku, gidaarada ayay hurdaan, dhulkoodii waa laga qaatay, maanta meelay aadaan ma garanayaan.
Marka anu waxaan dhihi lahaa in dadkii la kiciyey oo la bari kiciyey in meel loo yeelo ayaan ka codsanayaa. Ganacsatadii dhulkaa iibsanayso waxay ku iibsanaysaa cadaalad daro ee cadaalad uma iibsanayso. Waddankeennan waxaa ka socda waa cadaalad daro, cadaalad ma leh, ma garate. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida, haddaan nahay dad Soomaaliya, yaa waxaan ka codsanayaa waxay yidhaahdeen ay ka soo baxeen wasiirada ay sheeg maxay ahayto madaxweynayaashii inay ku raaligaraysan yihiin, ay ereygaasna erey loogu dul kari karin, ereygaas inaan erey lagu dari karin, inaan dadkii shalay la barakaxshay in dhulkooda loo soo celiyo. Dhibaatada lagu sameeyey, burburka lagu sameeyey, qaxaanqaxa lagu sameeyey, dhibka lagu sameeyey, anaa ka mid ah oo lay barakaxshay oo meel aan seexday iyo meel aan ku hurdo iyo meel aan jifto intaba aan lahaa, oo aan soo gala hadda muslimiinta inaan dhaho walaalayaalow kirayga bixiya, kirana ma haysto. Markaas intaasaan ku
Aniga u arkaa arrin yacni xilligii la rabay aan imaanina u arkaa. Mar dadka 90% sida qashinkii oo kale, bac khafiiftii oo kale layskaga tuuray oo loo qaxiyo oo loo barakiciyey, maanta inay soo hadlaan Farmaajo iyo Cabdiqaasime, waxaan u arkaa inay siyaasad iyo dan khaas ay ka leeyihiin. Yani hadda 90% dadkii waaba qaxeenba. Dadkii waxaan loo sharciyeyn karin waa loo sharciyey, laakiin dadka oo waxaan sharciyeystan waxaan aniga leeyahay kolley lacagtiina waxaa saarateen 1xBetka uu kala yahay midda diyaaradda aa saarateen. Diyaaradda mar baasha haddaa saarto saasay u biibaysaa, mar haddii lagu qabto lacagtaada dhan waa gubatay. $1000 milyan haddaa saarato, hal mar hadday qarax diyaaradda way gubatay. Dadka danta guud gadanaayo diyaaraddaas 1xBetkay lamid yihiin, lacagtooda haw waa gubatay. Ganacsata Soomaaliyeed horta baaq marawaana ummaddan wax la gooyey oo heerkan gaarsiiyey ayaka waaye oo munaafaqadda dhibkan gaarsiiyey. Laakiin mid baan ugu baaqaya odayaal beesha Habiyi sheeganahay oo xali shiran. Waxaan leeyahay beesha Habiyi ma ahayna dalaalleey ahayn. Annagaa dhallinyaradii ka soo jeedno beesha, annagana waan cambaareynayna dhulka qaabka loo bixiya, cambaareynayna qaabka dadka masaakiinta loo shirqoola cambaareynayna. Waxaan anaga rajaynayna maanta in yani markuu madaxweynaha leeyahay doorasho qof iyo cod, madaxweynaha jiniyaal ma dooranayo mogtahay? Dadkii dooran lahay cagaf cagaf uu geliyey. Madaxweynaha waa inuu yacni dib u eegaa horta asaga ma jiniya u diyaarsan, ma juudka maajuuda horta madaxweynaha meel u joogo oo rabo inuu doorto oo rabo waa maya. Madaxweynaha hadduu juudka maajuud meel u joogo oo uu ku tashanayana gooni waayo, laakiin haddii bini'aadan uu ku tashanayo madaxweynaha bini'aadan 99% waa qaxiyey.
Waa u hambaliyeyna horta Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ninka kale waa u hambaliyeyna. Allah ya isag ma hadlina horta, maasha Allah, maasha Allah, waa u hadla. Hor fiiri, dan guud waxaa waaye dhulka bixinta shacabka maatada dhikan dhalan doona hadda dhalan doono askale. Dan guud waa la oodaa, in shaksiyan laga gata maaha, baadil waayo. Ninkii gatana dil toogashaa waayo, ninkii gatana hato dil toogashaa waayo. Madaxweynaha Sheekh Shariif iyo Farmaajo waa ku sahan yihiin dhulkaas. Ninkii gataa la toogtaan lay aniga. Ha, dhulkaas ninkii gato masaakinta laga kiciyey oo ciidan lagu tababarayn oo iskooley la siinayn oo la ootay beerbeer loo gadaayo ma anfayso dalka. Dawlad caadilay Allaha keeno.
Nin horta madaxweynayaasha micnaha waxaa la rabay micnaha horta inay inta imaadaan iyaga naftarkooda. Cabdiqaasim oo imaado, Farmaajo oo imaado, Sheekh Shariif waaba joogaayo. Guriga Sheekh Shariif imaado, shir wada jir ee meesha ay ka soo saaraan oo shir saxaafadeed toos u hadlaan way ficnaan lahayd. Bannaankay joogaan marka aniga may fuusta noo riixayaan. Waxaan leeyahay ganacsatada dhulkaas gadanayso oo danta guude inay horta waa inay horta naftarkooda ka digtoonaadaan, sababta dhur adi beri lagaa soo celinaayo oo sharci hadduu oo sharci oo maxkamad sare oo timaado oo micnaha dhibaato idinku noqon doonto, haddaba ha gadanina. Laakiin lacagta haddii micnaha aa iska hehaysiin, aa iska daadaadinaysiin, micnaha waa gadan kartiin. Intii oo sano oo annaga waa ku meel gaaraynaa awalba, micnaha intaasoo sanaab lagu soo meel gaaraya meelaha iyadoo oo dadka ay degan yihiin 30, 20 sano ay degnaayeen dadka. Dadka laga kiciyey shacab waaye, dhulkan waxaa iskale shacab. Madaxweynaha sidiisaba waa adeega shacab, ma ahan micnaha madaxweynaha dadku waxay u malayaan nin micnaha oo maaragtay oo dadka iskala weyn ma ahan. Waa nin dadka u shaqeeya, waa nin dadka micnaha caamil u ah Xasan Sheekh madaxweynaha. Marka dadka taas waa inay ogaadaan, dhulkan waxaa waaye shacabaa laga qaaday, shacabaa la siinaa. Annaga ma yeelayna haddii laga qaado, laakiin waxaan rabnaa warshadda daawadoo kale hadda Daawona loogu sameeyo meel kastoo micnaha oo dan guud lagu samaynayo, cid diidaysa ma laha. Laakiin dan qaasi haddii ay tahay ganacsada, waxaan leeyahay ha gadanina, ha gadanina.
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, magaalada Muqdisho.